بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa midaynta walaalaha, dadka walaalaha in la mideeyo oo dad qof kastaba qofka kale wax kala dhaxeeya waa walaalkiisa, inay midaysanaadaan dadka, inay mid ahaadaan. Siday dadka mid ay ku noqonayaan? Waxa waaye midnimadu waxa waaye in la is-aqbalo oo la isu tanaasulo oo la isfahmo oo la isu sabro ayaa mid lagu noqdaa. Qaybtaanina waxaannu ku fiirinaynaa ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, waxyaabaha khasaa'ista, waxyaabaha gaarka ay la leedahay ummadaha ay kaga duwan tahay ugu muhiimsani waxa waaye wuxdadaas, waaye midnimadaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa inna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa inna haadihi tani ummatukum waa ummaddiini." Ummadda Nabi Moxamed ayaa lagu wadaa. "Ummatan waaxida", waa hal ummad keliya waay. "Wa ana rabbukum", anigana Rabbigiin ayaan ahay bur Ilaahay. "Fattaquunii", iga cabsada ayuu Ilaahay Suuratulmu'minuun aayadda 51aad Ilaahay ku yidhi. Sidaas darteeda waxaan leenahay dadka inay mid noqdaan, ay midoobaan, dadka muslimiinta dhexdooda inay mid ay ahaadaan waa waajib. Inay mid ahaadaan, ay midoobaan, midnimadu waa waajib, sunno ma aha, waa waajib dadka inay midoobaan. Waxaa waajibkaasina waxaan ka arki doonnaa Qur'aanka Kariimka Ilaahay noo soo dejiyey iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayaannu ku arkaynaa. Maxaa yeelay asaaliibta Qur'aanka uu isticmaalayo markaad aragto iyo sunnada sala Allahu calayhi wasalama asaaliibta ay isticmaalayaan way kala noocnoocoobay, kala noocnoocay noqotay. Macnaha ayadoo noocba maray soo Qur'aanka markaad fiiriso, usluub wuxuu isticmaalayaa nooc kala duwan. Sunnada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam noocyaada kala duwan oo na tusaaya waxa waaye midnimada inay waajib tahay. Qur'aanka iyo sunnada marba dhinac ayaa la nooga soo gelinaya waajibnimadeeda na tusaysaa. Mararka qaar waxa waaye midnimada amar baa Qur'aanka uu ku bixinayaa inay dadka ay midoobaan. Mararka qaar Qur'aanka amar buu bixiyaa. Waxa waaye amarkiisa weliba aan dabool saarnayn oo sariix oo cad iyo amar ayaa dadka inay midoobaan, mid noqda oo amar ah ayaa arkaysa Qur'aan ku soo arooraya. Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu." Aayaddaas markii aan fasirno, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu", ku dhega oo qabsada, "bixablillaahi", Ilaahay xariggiisa waxa waaye ku wada dhega, dhinac kasta ka soo qabsada, "jamiican", idinkoo wada jira xarigga Ilaahay wada qabsada, "walaa tafaraquu", hana kala tegina. "Wadkuruu", xasuusta, "nicmatallaahi", Ilaahay nicmadiisa dib u xasuusta.
Allati waa yahay nicmatallaahi calaykum, nicmada Ilaahay idin siiyey xasuusta, xarigga Ilaahay qabsada oo ha ku kala tegina. Dhinaca kalena waxaad xasuusataan nicmada Ilaahay idin siiyey, id kuntum acdaa'an, markaad cadow isku ahaydeen oo qabiil qabiil aad isku dili jirteen oo reer hebel reer hebel aad isku dili jirteen. Bal xasuusta, fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay baa quluubtiina isku soo dumay. Qabyaaladii aad isku dili jirteen iyo dulmiga aad isdulmin jirteen Ilaahay idinka saaray oo quluubtiina isku keenay. Bal nicmadaasi xasuusta. Maxaa yeelay, fa asbaxtum, waxaad noqoteen markii Ilaahay nicmadiis aad heshteen oo quluubtiina markuu Ilaahay dumay, fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa waxaad ku noqoteen, ikhwaanan, ikhwaan baad noqoteen, dad walaalo ah oo ikhwaan ah ayaad noqoteen. Wa kuntum, waxaad horay u ahaydeen, calaa shafaa xufratin min annaari, gebi waxaad taagnaydeen, waxa waaye naar gebigeedaad taagnaadeen, macnaha meel hoose oo derbiga ugu dambeeyey oo naarna ka hoosaysa ayaad saarnaydeen. Fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadaalika, sidaas oo kale ayaa yubayinu Allaahu, Ilaahay uu idinku caddaynayaa, lakum idinka, aayaatihi, aayadihiisa Qur'aanka ayuu marba dhinac idinka tusaa, idinku caddaynayaa, lacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waa la idin waaninayaa. Ilaahay xariggiisa qabsada, midooba, gacmaha isqabsada, isu dulqaata, waxa waaye is-aamina, is-aqoonsada, ha ku kala tegina. Dulqaad la'aan yaysan idinku dhicin inaad kala tagtaan oo awooddiina iyo ay daciifto oo eber aad noqotaan ood guuldarsataan. Waxaad dib u xasuusataan waxa waaye wixii nicmada Ilaahay idin siiyey. Waxaad cadow ahaa jirteen oo isqixin jirteen oo isbaabi'i jirteen oo qax iyo rafaad aad ku jirteen. Ilaahay baa quluubtiina isu keenay, quluubta Ilaahay baa isku suu dumay. Markaasaa nicmadii Ilaahay darteedaad walaala ku noqoteen. Meel gebi ayaad saarnaydeen oo naar ka hoosaysa, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Sidii lanoola hadlayo bal fiiri, Ilaahay aayadihi sidaas ayaa lanoogu gedgedinayaa, aa lanooga caddaynayaa, dhinacba marna lanaga soo gelinayaa, lacallakum tahtaduun, inaad hanuuntaan oo aad hanuunka Ilaahay aad qaadataan oo midnimada aad ka shaqaysaan. Imaamu Qurtubi raximahullaahu wuxuu yidhi: fa ina Allaha tacaala ya'muru bilulfa wa yanhaa can alfurqa. Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi aayaddan fasirkeedii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan isu imaano oo aan isgacan qabsano, ulfa, inaan isku soo dumnaano, sida geedaha markay bataan oo madaxa isgashtaan oo kale, inaad isku soo dhowaataan ayuu Ilaahayna amray, ulfa. Wuxuu naga reebay cani alfurqa, wa yanhaa can alfurqa, kala tag ayuu Ilaahay naga reebay. Maxaa yeelay, fa ina alfurqata halaka, kala taggu waa halaag, waa lagu halaagsamaa, waa lagu baaba'aa. Waljamaacatu najaatun, wadajirka iyo jamaacada iyo ururkaas in lasu ururana waa badbaado. Waxaa kaloo layidhi Ibnu Mubaarak raximahullaahu ayaa wuxuu yidhi, xaysu qaala Ibnu Mubaarak hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: ina aljamaacata xablullaahi waactasimuu minhu bicuruunatihi alwuthqa liman daana. Ina aljamaacata, wadajirka, midnimada, xablullaahi, Ilaahay xariggiisa waaye, factasimuu, qabsada. Wadajirkaasi, isku imaatinka waa xarigga Ilaahaye, isku imaada oo ku dhega oo qabsada, minhu, xaggiisa, waayahay bilcuruutihi, mareegtiisii, alwuthqaa, oo lagu kalsoonaa, xoogga badnayd, qabsada oo waxa waaye aan marna jilcaynin. Imaamu Tabari raximahullaahu asagana wuxuu yidhi, uu ka wariyey Cabdullaahi bin Mascuud radi Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: xablullaahi la sheegaayo, xarigga Ilaahay, aljamaacatu, wada jirka waayo. Cabdullaahi bin Mascuuda laga soo guuriyey. Xarigga Ilaahay qabsada, wactasimuu bixablillaahi, xarigga Ilaahay qabsada, macnaheeda waxaa laga wadaa xarigga Ilaahay waa aljamaacatu, wada jirka waayo, midnimada waayo, inay dadka wada jiraan. Xadiiskii oo Saxiixu Muslim ku yaallay, Abi Hurayra laga wariyey radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: ina Allaha yardaa lakum halaatha, Ilaahay wuxuu raalli idinka noqday saddex.
Wa yakrahu lakum halaatha, Ilaahayna wuxuu idiin nacay saddex. Fa yardaa lakum, Ilaahay wuxuu raalli idinkaga noqday, an tacbuduuhu, inaad asagaad caabuddaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, aan waxba aydan la wadaajinin. Labo, markaad Ilaahay u wada jeesataan, wa an tactasimuu bixabliillaahi jamiican, inaad xarigga Ilaahay wada qabsataan dhammaantiina, walaa tafaraquu, aydan kala tegin. Wa yakrahu lakum, rasuulkeena wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idiin nacayaa, qiila waxaa la yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila wa qaala, fadhi ku-dirarka iyo waxaa la sheegay, waxaa la yidhi ayaa Ilaahay idiin nacay, iyo wa kathratu su'aali, su'aal badnida, iyo wa idaacatu almaali, xoolaha la dayaco ayuu Ilaahay idiin nacay. Wa taaratan, mar waxaad arkaysaa amar waaye midnimada Qur'aanka markaad fiiriso, sunnada rasuulka markaad fiiriso, inay dadka ay mid ay ahaadaan, Qur'aanka iyo sunnada amar cad ayay saas u caddaynayaan, shakina kuma jiro. Wa taaratan ta'muru bitaxsiili alumuuri laa yamkunu an taxsiila ilaa bilwuxda. Mararka qaar Qur'aanka iyo sunnada markaad fiiriso, waxa waaye arrimo ayay noogu sheekaynayaan, oo waxa waaye arrimahaasi si kalema laguma helaayaba ilaa in la midaysanaado unbaa lagu helaa, midnimo unbaa lagu gaaraa. Marka midnimadaasi inay waajib tahay ayaa lagu tusayaa, la'aanteeda ma soconayso. Waxa waaye raashin inaad cunto waxa waaye noloshaada ku xidhan. Waxa waaye haddii lagu dhaho, waxa waaye raashinka inaad cunto waajib ma aha, waajib waaye. Macnaha muxuu waajib ku noqday? Noloshaada ayaad ku badbaadaysa. Nolosha badbaadadeedii waxa waaye raashinkay ku xidhan tahay. Marka amar waaye, amarkaasi inuu midnimada ay amar tahay, nolosha la'aanteedaba lama helaayo, midnimadaas unbaa lagu helaa. Mithaal, Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwatun", mu'miniintu waa walaalo. Maadaama ay walaalo yihiin, haddii dhexdooda wax mara, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaladiina dhexdooda heshiisiya, islaaxiya, wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum turxamuuna, in la idin naxariista ayaa la arkaa. Oo Ilaahay Qur'aankiisa uu yidhi: "Fattaqullaaha wa aslixuu daata baynikum", Ilaahay ka cabsada, wixii dhexdiina yaallana hagaajiya. Anas ibnu Maalik, Allaha ka raadi noqde, wuxuu yidhi ana rasuul Lahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Laa tabaaqadu, ha isku caroonina waaye, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tadaabaruu." Waxaas oo dhan wixii midnimada baabi'inayo waaye. Midnimada waa waajib inay tahay waxaad ku ogaanaysaa: ha isku caroonina waa amar, ha isxasdina waa amar, walaa tadaabaruu, dabada ha isku jeedinina waa amar, wa kunuu, noqda, cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisiyow, ikhwaanan, dad ikhwaana, walaalo noqda. Walaa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal umaha, uma bannaana, an yahjura, inuu ka fogaado, akhaahu, walaalkiisa, fawqa halaathatin 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan qofka inuu walaalkiisa ka fogaadaaye waxa waaye ma uma bannaana. Marka taasna waxay ku tusaysaa inay midnimada ay waajib tahay. Marka waxyaabaha midnimada waajibnimadeedana tusaayana casharada kale ayaannu ku sharaxaynaa. Qaybtaanina intaas ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.